Waxbaa ina weydiinayaa, yaa xalay reerka kuwaa baristay Istaahil iyo ninkeeda? Yaa isku diray? Akoonadooda fiiri labadaba. Asagana wax allaaliya wax iyada lahayd uu iska saaray, iyadana wax allaaliya wax asagu lahaa waa iska saareen. Tiim xan baa iisoo sheergareeya saaka markaa soo kacay, reerkii kala guuray baa kusoo kacay. Reerkii xalay yaa isku diray? Shalay suutay boorsooyinka waaweyn isla jiidayeen. Video waa la iisoo diray iyagoo boorsooyin waaweyn isla jiidaya. Anigu fasax inay aadeen baa mooday, dalxiis aadeen. Reerkii yaa kuwaa bariistay xalay? Yaa reerka isku diray? Mideeda kale, warqadihii nusnuska ahaa, nuska ugu dambeeyay miyay soo qaadatay Istaahil xalay? Maxaa khaldamay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mideeda kale, waxaa la yaabanahay Istaahil oo aan live soo gelin oo waxba sheegin. Ka waran? Aamus, bisadeydii waa qaylinaysa. Istaahil oon live soo gelin oo wax alla abuurtay sheegin, hadday sawirada iska saartay, ka warrama? Iskoor alle Istaahile, Istaahile, naf baa leedahay, naf iskule aamusimaysida. Live soo gal, kaala wuxuu dhacay noo sheeg. Arrintan aamusnaanta lagu xaliyay maanta maxay tahay? Ma dhicin. Istaahil oo aamusana wax xalisay ma dhicin. Maxaa khaldan? Mideeda kale, markii la isla joogo la isma furay. Mar allaale iyo markii la kala tegayo oo waxaan ku iri Sabtidii Axad soo dhammaato, maxaa lagu kala yaacaa? Teeda kale kole warqaduhu kama dhamaanayaane. Dadka isqabo oo social media isticmaala warqaduhu kama dhamaadaan. Nusnus baa la isku furaa. Style baa keentay, nusnus baa la isku furaa. Warqadu maba dhamaanaysaba, waxa iska socoto. Walaalayaal oo noo soo laabta, ina kama maarane. Isku soo laabta. Inaa isfurtaan waxaas macquul maahan. Isdagaala laakiin isla jooga macquul maahan. Istaahil, Istaahil, mideeda kale soo hadal, wixii dhacay xalay noo sheeg.
Maalmahan dambe waxaad u maleysaa in dadyow ay soo baxeen diinta Islaamka inay bahdilaan ugu talagaleen oo weliba doonayo waxyaabihii diinta ay jideysay in meesha laga saaro inay rabaan inay jiraan. Waayo, hadda muuqaalada qaar ee baraha bulshada ku jiro ee Istaahil iyo ninkeeda ku saabsan ee weliba kala tegitaankooda iyo labadan shaksi inta jeer oo isfureen markaa aragto, waad la tacajabaysaa, waad la yaabaysaa. Diinta yani furiinka meel adag bay geysa. Diinta markii laga hadlaayo guurka, markii in la isguursadaa iyo in la kala tagaa oo la isfuraa, diinta qad cagaaran bay waxaa weeye meel yani meel dheer bay geysa. Haddaba marka Istaahil iyo ninkeeda, ninkan loo yaqaana Rashka, iyo sidoo kale Istaahil, dadka qaar waxay u haystaan dad doqomo inay yihiin, laakiin reality-ga saxda ay jirtaa waxay tahay dadkan waxay yaqaanaan furiinka inuu wax jira yahay, sidoo kale in la isguursadaa inuu wax jira yahay. Haddaba marka dadka intaa gartay ma kula yihiin doqomo inay yihiin? Dadka qaara waxay yidhaahdaan, war kuwani waa sambaco, waa doqomo. Laakiin maaha arrinta intaa, arrinta intaa waa ka weyn tahay. Istaahil iyo ninkeeda hadda waxaan u malayaa waxay kala tageen ku dhowaad saddex jeer miya mise afar jeer, wax dhan way kala tageen. Waan ku furay, kac, boorsadaada qaado. Way ka tagtaa, way soo laabataa. 2 beri kadib markay jamcaha soo dhowdahay mis weekendiga, waxa gaalada ay u yaqaanaan waxaa weeye Sabtida iyo Axadda markay soo dhowdahay oo maalmaha fasaxa ah, ayaa kaamka intay kasoo carartay soo cararaysa, ay leedahay timihii baan hagaajisanayaa, waxaa weeye takfashii wax iska dhadhaqaysa, ay leedahay haddaan ninkayga isku kala kicinaya, ninkaygaan u socdaa. Haddaba marka waxaan garan waaye waxay tahay, guurku soo laguma ogeyn in la isku guursadaa sida yani sunnada Rasulka sal slam yani waxaa u jideeyey ahayd, in lagu kala tagaa sida sidoo kale diinta ay jideysay? Miyay noqotay si hadda yani waxaa weye cusub oo ah intii la kala tagaa la isku soo laabtaa, la kala tagaa la isku soo laabtaa, yani masaasay yani waxaa weye ba yani xeerkii sunnada Rasulka sal ly slam oo yani waxaa weye isaga u jideeyey, mas waxaa loo bedelay in yani qof walbaba suu rabo ka dhiganaya guurka? Maalin dhaweedaan arkayay gabar iyo wiil oo ku sugan magaalada Muqdisho oo weliba qowmiyaddan beesha Jareerweyne yani waxaa weye ka dhasheen, oo wiilka iyo gabadha say laaf ugu jireen. Wiilkii baa wuxuu yidhi, xaaskiisa waxay tidhi waxbay adi isweydiiyeen, sheekey ku keeneen ma naqaano. Waxay dheheen yani hadal adiga ad ma xasuustee ayuu macnaha waxaa weye gabadha ay tiri. Kadibna asagana wuxuu ku yidhi waan ku furay, waan ku furay. Markuu yidhi haddana mar labaad uu ku celiy, wuxuu yidhi wallahi billah waan ku furay.
Mar saddexaad buu ku celi, waan ku fura haddana ku dhahay. Life baa la wada saarnaa. Waxyaabaha marka tacajabka leh ee aan la yaabo waxay tahay, ninka hadda gabadha iyada ah inay ka furantay waa loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadha way kaa furantay. Dadkii u caynaya wuxuu leeyahay habartiina u sheegaysa waxba igama furna gabadha. Mideeda kale, gabadh waxaa jirta Qadar Qiyaas lagu magacaabo, ayada laftirkeeda magaalada Muqdisho joogto. Nin bay guursatay, waxa waa gabar carmal ah oo weliba cunug haysato. Nin bay waxaa way kulle isbarteen, asna baraha bulshada caanka ah, way isguursadeen, in adeerkeed ah. Markay isguursadeen kadib waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii oo xayeysiin muuqaal. Kolley waxaan u maleeyaa dadkan xayeysiinta badanaa sameeyo, cabitaan bay xayeysiin, yani waxaa weye kambani u sameynayeen, kambani cabitaan bay xayeysiin u sameynaya magaalada Muqdisho. Kambani ayagoo u sameynayo, wiilka wuxuu yidhi biyo ii keen. Biyo cad bay u keentay. Markaas wuxuu ku yidhi, maxaa biyahan cadda ii wado? Wuxuu ku yidhi marka biyahan cadda ii wado ma rabee, soco, waa furan tahay, saddex dalaaqan kusii kaci dhaaf. Muuqaalka waa raadin kartaan. Waa la yaabay dadkii, waxay dhaheen war ninkan kaa furan yahay. Waa gabar xijaaban, maasha Allah, kaale iska arag. Weligeed ayadoo xitaa waxaan loo yaqaano muxuu ahaaye qamaarka, xitaa weligeed ayadoo xitaa lama arkin, xijaab iskama dhigtabo. Xijaabka alaabihii afaarihii maxaakiimta tukor waa xasuustina umaleya. Reer Muqdisho waxaa weeye reer Soomaali badanaa way yaqaanaan alaabihii afaarihii dheerka ahaa. Ay macnaha waxaa weye gabadha ay mar walba wadataabo, xitaa xaflad markay tegaysa, xitaa xijaab xitaa gaaban iyo inta joogi iyo xitaa weligeed gacmaheeda intan wax ka sokay weligeed lama arag. Waa islaan dhowrsoon waay. Imagine marka waxyaabahan la yaabo waxay tahay, diinta furiinkii goormay noqotay wax yani waxaa weye lagu kaftamo? Sow ma ahayn laba yani waxaa weye kaftan ma galaan, laba sideedabu kaftan ma galaan oo dheeldheel ma galaan. Mar walba waa dhab haddaad tiraahdaa, dhab wey haddaad tiraahdaa, kama baan u dhahay iyo saan baan u iri xitaa ma jirto. War xitaa bilniya hadday kugu soo dhacday, xitaa waxaa weeye yani ficliyan xitaa waxaa weye waa qasab diinta, yani siday kugu amarto waa inaad samaysaa. Kow waa midda koowaade, xaaskaaga haddaad tiraahdo waan ku furay, horta way kaa furmaysaa oo ciyaar ciyaar ma gasho. Labo, haddii yani waxaa weeye maanta aniga gabar aan dhalay aan ku idhaahda nin gabadhaydaan ku siiye waan kuu guuri aan idhaahdo, gabadhaa iyadaa ah qasab ninkaa isaga ha yeel mise ha diido, waa inuu iga guursadaa, asay u taalaa. Laakiin ani xaggayga laakiin way ka baxday. Labadaba ciyaar ciyaar ma gasho, labadaasba ciyaar ciyaar iyo kaftan diinta kama gasho. Mideeda kale, Istaahil iyo ninkeeda dadkan daawadayaasha waxay ka dhigeen dad bini aadan oo nool, laakiin dad bini aadan oo nool maba habo. Habeen dhawt waxaa arkaysa Istaahil oo leh ee waxaa weye sigaar baan gadanayaa, ii dhaaf sigaar, haddii kale xashiish baan gadanayaa, haddii kale waxaan gadanayaa shiishad, ii ogolow mid, ii ogolow mid aan qaato. Dadkaasaa marka la daawanayaa, kuwii loo baahnaa in la daawadana lama daawado. Hadda islaantan ilkaha jajaban meesha hadda aan muuqaalkee soo saaray eele waxaa weeye Istaahil reerihii way kala guureen. Naa Istaahil markay wax dad ka dhigeyso ay soo qadqaadanayso, bunbuuninayso dadkan wada cudurka qaba, weli yani wada positiveka oho, ay xitaa waxaa weye dowladda Germany ay ka taagan tahay qaati oo ay leedahay war dadkan yaa dib looga celiyaa la taagan yahay. Dadkan hadda Soomaalida dad ka dhigayo Istaahil, bilaahi calaykum, hamin dhacaas muuqaal ay leedahan arka ayadoo wax cunayse, cunto xitaa 2 maalin la cunto cuni waaye, 2 maalin aan xitaa anoo dhan hunqaaco waxaa weye inta ii saarneed. Dadkaasaa waxaa weye dad laga dhigaa oo la dadaawanaya oo la dabagelgelaya. War Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo naxariistee, waxyaabaha qaar soo lagama wanaagsano in yani waxaa weye laga dhowrsanadaa. Istaahilna ka dhaafa bunbuuninta iyo waxaa weeye suuqgeynta aad u samaynaysaan. Ani intaa waa iga talo. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka noo lagarey waan kule subscribe noo saar, weliba nagu soo biirta anigu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.